Waxaad maanta yeelateen buugaad isku xukumi doontaan ood isku baari doontaan.
Marka ani Shaafici waxaan wada joognay garoonkaanu jeexno, isagaan nabad ku shubno, isuduwayaasha kale halka joogaan waxay joogaan isagoo garoonku u cabiran yahay oo.
Kaayagii hablaha iyo buuggeegiina annagana tartamadii hawlahayagiiba noo diyaari si aan u qabsanno.
Shirweynaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey, kaasi oo lagu ansixiyey buugga xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, kaasi oo lagu maamuli doono tartamada soo socda. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan uu ahaa mid si heer sara loo soo yeegleelay ayaa waxaa kasoo qaybgalay ergooyinka kala duwan ee ka socda gobolada kala duwan ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf.
U hesheen waxyaabo muddo dheer khilaafaadka dhalinyarada iyo ciyaaruhu kasoo noqnoqon jiray. Waxaad maanta yeelateen buugaad isku xukumi doontaan ood isku baari doontaan. Markaad sidan oo kale iskugu timaadaan, in badan waxaynu maqalnaa workshop ama seminar dadka loogu yeerayo, in dad badan baa idiin yimaado oo wixii doonaba ha lagaga hadlay, ama hay-ad ka socda ama cid kale ka socda oo wax idinku akriyo oo iska rawaxa. Laakiin maanta wuxuu kani kaga duwan yahay, waxa la iskugu yeedhay dadkii shaqadan iyo arrintan khusaysay, dadkii ehelka u ahaa, dadkii taladu ka go-aysay, dadkii garoomada tegayay, dadkii garsoorka ahaa iyo isuduwayaashii gobolada, oo markii gobolada la joogo u taagan wasiirkii ciyaaraha ama dhalinyaradii ciyaaraha.
Guddoomiyaha xiriirka oo isxilqaamay hawl culusna maanta fuliyey, inakuna aynu markhaati ka ahayn. Kollay wixii halkan labada cisho aynu fadhinay wax innaka iyo dee gobolladeena iyo dhalinyarada iyo isboortigaba damaa bay ahaayeen. Dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa. Hablaha wasaaradda ee inta badan nala fadhiyey, guddoomiyayaasha xiriirka, isuduwayaasha, hablaha kubadda cagta ee iyaguna fadhiyey labada cisho, kulliga waan idin salaamaynaa. Waxaan leenahay kulliga waanu guulaysanay, Ilaahayna intaa inaga dhiman iyo howlaha inoo hadhay haynoo fududay.
Annagu waxaanu taagannahay guushii ugu wanaagsanayd. Shaafici baa iga siyayaansan oo wasaaradda isduwaha ugu weynaa. Marka ninka isagoo garoonka jeexanaya joogay iyo maanta iyadoo rooga ninka joogaa way kala nasiib badan yihiin. Marka ani Shaafici waxaan wada joognay garoonkaanu jeexno, isagaan nabad ku shubno, isuduwayaasha kale halka joogaan waxay joogaan isagoo garoonku u cabiran yahay oo u jeexay rooguu yaal, sharciyadiina ay ku heleen. Waqtiyada qaar dee waxaa la isku dilay, rasaas baa la isla dhacay mararka qaar. Marka waxaa lagu socdaa un inay naga nasiib badan yihiin cidda joogtaa hadeerto ee isuduwayaasha la silmatay, waxayna sii heleen sharcigii.
Guddoomiyuhuna si fiican buu noogu sheego, noo ballan qaaday. Maanta wuxuu yihi halkan idinka wax laydinku yeedhay waxa weeye, dee awal nalmaba yeedhi jirin marka shirarkan kale laga hadlayo, habluhuna ciyaarooda aad bay u hooseeyeen, inaan qayb ka noqono bal waxa meesha ka socda aan ogaano insha Allah. Waxaa kaloon ka codsanaa guddoomiyaha maanta dawanaga markhaatiga idinka hayna idinla joogne, kaayagii hablaha iyo buuggeegiina annagana tartamadii hawlahayagiiba noo diyaari si aan u qabsanno, kii hablahana shirkan noogu xujiso oo noo dejiso si aan hawlahayga tartamada anaguna u qabsanno.
Waxaan idinka faa'iidnay intaan fadhinay ka waax ahaan ama waaxda sharciga ahaan, waxaan ka faa'iidnay waxyaalo fara badan baan xaggan intaan fadhiyay ka faa'iiday, because waxaa isku yimiday intaas oo aragtiyood, intaas oo maskaxood oo kala duwan, waayo aragnimo fara badan baad muujiseen, qodobo badan baad faaqideen ood isla qaadateen ood lafagurteen, kaasoo go-aaminaya amba horumarinaya ciyaar kubadda cagta. Kolley waan idinku hambalyaynaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin inta xagga joogta, oo ugu horeeyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta.
Dhaxalgal sida runtii u noqonaya. Markaa dhammaantiinba sida runtii maanta waa guul taariikhi ah oo dhammaan usoo hoyatay bahda sportska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana guusha iyo waxa weeye midhaheedaba lahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Maxamuud oo halkaa fadhiya. Markaa guddoomiye, horta xaaladda waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya buuq kastoo halkan ka dhashay inaad hadal nagu qancinaysayo. Waxaan war guddoomiye haddii inta wax kaleba la gaarinba hadalkiisaaba raashino inagu filanbe oo wax walba u kala derinayahay.
Ergooyinka kala socda gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo qabanqaabada iyo shirweynaha la isugu imaado iyo in wax la isku weydiiyo buugga xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland ma laha oo kooxaha ka qaybgelaya tartanka.
Iyagana xafladda lagu soo casuumay, iyagana aad baan uga mahad celinaya runtii in xidhiirka ama buugga laysku maamulayo, cidda lagu maamulayo laga talageliyo, iyaga wax laga weydiiyo, iyaga lasoo dhigo, aad baan usoo dhaweynaya.
Oo ay bishu tahay 28-kii, waxaa maanta inoo xidhmay, saacaddu waa 2:20. Halkan waxaynu nimi 8-dii subaxnimo. Waxaan aada iyo aada ugu farxsanahay, anoo ku hadlaya magaca guud ee xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, in shirweynihii shalay inoo furmay uu maanta inoo xidhmay. 8-dii ilaa 2:20na aynu ka hadlaynay wixii ciyaaraha dalkeenna lagu horumarin lahaa, lagu maamuli lahaa, lagu dhaqi lahaa mustaqbaliyan iyo haddaba. Waxaan aada iyo aada ugu farxsanahay maanta markaan bartan ka baxo inaa idinkuna garanaysaa waxaan idinku maamulayo, anna aan garanaya waxaan idinku maamulayo. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa mar labaad inuu tuhunkii iyo muhmalkii iyo sawaxankii ciyaaruhu markay dhacaan, sida championka oo kale, bulshada reer Somaliland ka dhex taagnaan jiray, uu maanta wixii ka dambeeyo damayo. In la garan doono waxa laacabka Somaliland lagu bixinayo, in la garan doono xilliyada ciyaaraha la furayo, in la garan doono xilliyada la nasanayo, in la garan doono system kasta iyo nidaam kasta oo ciyaaraha dalka lagu maamulayo.
Xamse Dabaare, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.